Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, kusoo dhowow koorso cusub oo ku saabsan barashada kombyutarka, taas oo aynu ugu talagalnay in aynu ku barno kombyutarka dadka bilowga ah ee aan waxba ka aqoonin isticmaalka kombyutarka iyo kuwa dhexdhexaadka ah ee uu wax uga bilaaban yahay isticmaalka kombyutarka, balse aan khabiir ku ahayn sida loo isticmaalo kombyutarka, si aan uga dhigno kuwo khibrad fiican u leh isticmaalka, adeegsiga iyo ku shaqaynta kombyutarka, annaga oo adeegsanayna barnaamijka loogu isticmaalka badan yahay ee Windows 10. Haddaba waxaan filayaa in aad si fiican u fahmi doontid dhammaan casharada koorsadan, kana faa'iidi doontid hadduu Eebbaweyne idmo. Dhammaan casharadu waa kuwo maqal iyo muuqaal ah, waxaana la socda su'aalo iyo imtixaan lagu ogaanayo heerka fahamkaaga. Sidoo kale waxaad heli doontaa shahaado caddaynaysa in aad qaadatay koorso ku saabsan isticmaalka iyo ku shaqaynta kombyutarka marka aad dhammaysid koorsada ee aad ku baastid imtixaanka ugu dambeeya, insha Allah. Haddaba ballanteennu waa kordhi xirfadaada si ay u korodho fursadaadu.